إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. Walaalayaal, maanta khudbadeeni waxaan ku soo qaadanay fadliga uu leeyahay ama ay leedahay maalintan 10aad ee nagu soo aadan, yowma Cashuuraa, soomkeedii. Waxaad ogaataa Allah inaad la kulmaydo jala jalaaluh. Allah wuxuu yidhi: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." Alla ka dhowrsada maalin laydin celinayo dhexdii Allah jala jalaaluhu, kadibna Allah uu u oofinayo, siinayo ayadoo u dhammaystiran naf kastaba waxay kasbatay, ayadoon la dulminaynin. Cibaad Allah, naxariista Allah jala jalaaluhu addoommadiisa u naxariistay waxaa ka mid ah inuu u jideeyey mawaasim, wakhtiyo dhexdii lagu badinayo acmaasha saalixaadka ah, isla markaana addoonka uu ku sahay qaadanayo waxyaabaha Alla loogu dhowaado jala jalaaluh. Mawaasimta ama wakhtiyada fadliga badan waxaa ka mid ah acmaasha la laablaabayo bisha Ilaahay ee lagu magacaabo Almuxaram soomkeedii. Rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: soom waxaa ugu fadli badan Ramadaan kadib bisha Ilaahay Almuxaram, yacni shahrullahi almuxaram, maalinta 10aad shahr Muxaram, bishaan aan ku jirno. Allah jala jalaaluhu wuxuu ku dhaafaa dembiga sanad dhammaystiran oo kaamil ah, siduu rasuulkeena yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Siyaamu yowma Caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah." Maalinta Caashuuraa ama 10aad soomkeedii Allah u ajar xisaabsanayaa inuu iga dhaafo sanadka soo socdo, yacnii dunuubtiisa. Waa fadli weyn usan habboonayn qofka muslimka ah maalintaa in si ciyaar uu kaga baxsado. Maalintaa yowma Caashuuraa lagu magacaabay soomkeedii ku lagu yaqaanay ayuu ahaa jaahiliyadii qabla alislaam. Caa'ishata waxaa laga warinaya, Allaha ka raali noqdee, inay tidhi: maalinta Caashuuraa ama maalinta 10aad waxaa soomayay Quraysh jaahiliyadii, rasuulkana sala Allahu calayh wasalam wuu soomayey. Markuu Madiina yimidna sidoo kale uu soo hijrooday, wuu soomay, wuxuuna amray in la soomo. Ramadaan markii la soo waajibiyey, rasuulka wuu ka tegey sala Allahu calayh wasalam maalinta Caashuuraa soomkeedii. Markaasaanuu yidhi: "Faman shaaa saamahu waman shaaa tarakaha." Ciddii doontana ha soonto, ciddii doontana way ka tegi kartaa. Maalinta Caashuuraa soomkeeda waajib ayuu ahaa hijrada bilowgeeda. Markuu Nebiga Madiina yimid sala Allahu calayh wasalam, hijrada bilowgeedii saamka Cashuuraa farad ayuu ahaa, waajib ah, intaan Ramadaan la soo waajibinin, ilaa heer dadka reer Ansaar ay soominayeen maalintaa gudaheeda xataa ciyaalkooda, sida laga warinayo Alrubayic binti Mucawad, Allaha ka raali noqdee, waxay tidhi: nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa u ciddiray maalintii 10aad Caashuuraa aroorteeda magaalooyinka ama degmooyinka reer Ansaar, oo ku yidhi ogeysiiskaana: "Man asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmih, waman asbaxa saa'iman falyasum." Yacnii qofkii waa bariistay asigoo afuran ha dhammaysto maalintiisa inta ka dhiman, yuusan wax cunin. Qofkii soomanna ha dhammaystirto ama waman asbaxa saa'iman falyasum, qofkii soomnaa oo soon ku soo toosayna ha sii soomo. Markaasaa waxay tidhi Rubayac: "Fa kunnaa nasuumuhu bacd." Intaa wixii ka dambeeyey waan soomaynay. "Wanusawimu sibyaanana," carruurteennina waan soominaynay. Waxaan u samaynaynay allucba min alcihin, dhogorta xoolaha ayaan waxaan uga samaynaynay, tiri, waxay ku ciyaaraan.
Fa idaa bakaa axaduhum cala altacaam, ciyaalka midkoodii markuu u ooyo cunto, actaynaahu daaka, waxa uu ku ciyaaray ayaan siinaynay si ugu mashquulo, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa laga gaaro wakhtiga afurka. Muttafaqun calayhi. Kadib waxaa dhammaaday ama zuulay fardiyatu yowmi Caashuuraa, soomkeedii maalintaa Caashuuraa soomkeedii waajibnimadiisa wuu iska dhammaaday, waxaana beddelay bifardi Ramadaan, bishi Ramadaan waajibinteeda. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Caashuuraa yowmun min ayaami illaah, maalintaa 10aad waa maalin Allah maalmihiisii ka mid ah. Faman shaaa saamahu, ciddii doonto ama qofkii rababa wuu soomayaa, waman shaaa tarakahu, qofkii rabana wuu isaga tegayaa. Yacnii ma ahan waajib qofkii lagu waajibiyey. Sidaasaa xadiiska Muslim uu soo saaray ah. Wa yowmu Caashuuraa min ayaami illaah, maalintaa Caashuuraa 10aad waa Allah maalmihii, allatii yanbagii an yatadakarahaa ahluliimaan, waa maalin ay habboon tahay dadka ahluliimaanka ah inay isxusuusiyaan. Maxaa yeelay waa maalin Ilaahay maalinkaa dhexdii uu badbaadiyey Muusa calayhi assalaam iyo intii la jirtay ee mu'miniinta ahayd, wuxuuna maasheeyey oo biyihii ku qarqiyey ama baddii Fircoon iyo waxa la jirayo kaafiriin ahaa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa magaalada Madiina soo galay. Markaasaa wuxuu arkay yahuudi oo soomaydo maalintaa Cashuuraa. Markaasuu yidhi: maa haada, muxuu yahay soomkan? Yacnii waxay yidhaahdeen: haadaa yowmun saalix, waa maalin suuban. Haadaa yowmun naja Allaahu bani Israa'iila min caduwihim, waa maalinkuu Allah ka badbaadiyey Bani Israa'iil cadowgooda. Fasaamahu Muusa, Muusa marka soomay. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam: ana axaqu bimuusa minkum. Markaasaa rasuulku uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: anigaa idinkaga xaqnimo badan xaggiina Muusa. Fasaamahu wa amara bisiyaamih, nabigeena wuu soomay sala Allahu calayhi wasalam, waana amray maalinkaa in la soomo. Muttafaqun calayhi. Wa kaana xirsu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena dadaalkiisa uu dadaalayay inuu soomo maalinta Cashuuraa wuxuu ka badnaa dadaalka uu ku soomi jiro ama ku bixinayay maalmaha kale soomkooda. Siduu yidhi Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma: maa ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, ma arkin nebiga sala Allahu calayhi wasalam, yataxaraa siyaama yowmin, asigoo ku dadaalaya maalin soomkiisii, maalinkaasoo fadalahu calaa gayrihi, maalmaha kale uu ka fadilayo, ilaa hada alyowm, maalinkan maahe, yowma Caashuuraa ah. Bukhaariyaa wariyey. Yahuud waxay yeesheen ay ka samaysteen maalinta Cashuuraa maalin ciid ah. Way ciideen, damaashaad ayay samaysteen, wayna soomeen. Sidoo kale nebiga wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam in la khilaafo, soom lagu khilaafo maalinta sagaalaad, soom lagu daro maalinta 10aad ayuu nabigeena amray sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin ixtifaal iyo ciid ma amrin, laakiin in la khilaafuu amray, ayadoo la soomayo maalin in lagu kordhiyo oo maalinta sagaalaad ah maalinta 10aad, liyatamayaza hadihi alumma can mushaabahatihim, say uga soocanto ummaddan kuwa ahlulkitaabka ah inay shabahaan. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lain baqiitu ilaa qaabil, haddaan noolaado sanadka soo socdo, yacnii la asuumanna ataasic, sagaalaadkana waan soomayaa. Muslimaa wariyey xadiiska. Fa afdal darajaat sawmi Caashuuraa an yasuuma ataasic waalcaashir. Sida fadliga badan maalinta Cashuuraa soomkeedii waa in qofkii sagaalaadkana uu raaciyaa. Laakiin haddii si ay ku dhacdo oo maalintaa sagaalaad si ay uga baxsato, wuxuu raacinayaa maalinta 11aad, 10-ka iyo maalinta 11aad, taasoo markaa ugu hergelaydo qofkii muslimka ahaa khilaafka yahuud la khilaafo. Hadduuse ku gaabsado maalintaa 10aad keliya oo uusan raacinin walaa 9 walaa 11, ajarkii wuu helayaa laga heli lahaa maalintaa Cashuuraa, laakiin waxaa ka tegey fadligii in yahuud la khilaafo Ajarka laga heli lahaa nabiga uu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, ahlu kitaab la khilaafo. Hadduu soomo qofkii maalinta Caashuuraa asigoo deen lagu leeyahay oo qalla ah, Ramadaan lagu lahaa, waxay leeyihiin culammada siyaamkiisa saxiix weeyaan. Shaykhulislaam raximahu llah wuxuu yidhi: siyaamu yowma Caashuuraa kafaaratu sana. Maalintaa Caashuuraa soomkeedii waa dembi dhaaf sanad qofkii loo dembi dhaafayo. Walaa yukrahu ifraaduhu bisowm, mana la kahanin in lagu gaar yeelo maalintaa keligeedii qofka inuu soomuusan raacinin 9 iyo 10, lama kahdo, laakiin muwaafaqat annabiyi sala Allahu caleyh wasalam, sunnadii oo aad xoojisay. Marka culammadu waxay leeyihiin: waidaa nawaa an yasuuma Caashuuraa maca niyati qadaa'i Ramadaan, qofkii Caashuuraa hadduu soomo maalinka islamarkaana niyad oo soom Ramadaan uu qallaynayo uu niyeysto, wa bayata niyata min alleyl, habeenkiina uu la seexdo niyada, ajza'ahu daalika, arrinkaa uu ka gudayaa, wa xasala lahu alajraan, laba ajruu helayaa, ajru Caashuuraa maca ajri alqadaa. Inkastoo culummo qaar ay khilaafsan yihiin, ay leeyihiin qofka mar walba waxaa fadli badan haddii qalal lagu leeyahay maalmo fadli badan soomkoodina uu yimaado, soomkii waajibka ahaa inuu guto, sidaasuuba laba ajar ku helayaa. Maxaa yeelay soomka waajibka oo aad gudatid maalin fadli leh laba ajraad helaysaa, waajibkii Alla kugu lahaa oo aad gudatay iyo maalintaasoo maalin fadli badan ah. Ha isku mashquulinin in aad soonto adigoo qalal lagugu leeyahay, soom maalin fadli badan. Maxaa yeelay haddaad dhimato Allah kuma weydiinayo soomkaa muxuu kaaga tegay maalintaa fadliga badan, laakiin qalada lagugu lahaa ayaa lagu weydiinayaa. Marka waxaa habboon qalada inuu gudo, islamarkaana maalintaa maalin fadli badan ay tahay, Ilaahay abaalkiisa wuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Iqaamatu shacaa'ir alxusni waltarax waxaa la diidan yahay, walaysa min asunna, sunnada waxaan ka mid ahayn maalinta Caashuuraa siday shiicada iyo waxa la midka ah ay samaynayaan inay muujiyaan maalintaa murugo iyo wax la mid ah ama farxad ay muujiyaan, intaaba waa la diidan yahay. Maalintaa Caashuuraa maalin khushuuc weeyaan, cibaado ama farxad niyada ah, laakiin ma ahan maalin ixtifaal, cunta lagu ixtifaalo, waqti laysfasaxo, shaqada laga istaago ama wax kale la sameeyo, murugo la muujiyo siday shiicada samaydo maalmahan aad ka warhaydaan. Taa sunnada kama mid ahan, lianna alasla fi lmuslim alitibaac. Sida asalka ruuxa muslimka waa inuu noqdaa qof wax raacayo, walaysa alibtidaac, ma ahan inuu wax abuuranayo, uu samaysanayo nafsadiisii xaggeeda diin cusub iyo waxaan sayidulmursaliina laga arkin inuu la yimaado. Maxaa yeelay Allaha wuxuuna leeyahay jalla sha'nuh: qul in kuntum tuxibuuna Allah, ku dheh Allah haddaad jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allah, aniga i raaca waa idin jeclaanaya. Fasuumuu yowma Caashuuraa wasuumuu taasica macahu, maalintaa 10aad sooma, sagaalkana la raaciya, taxariyan lisunna, ayadoo lagu dadaalayo sunnada, wa talaban liljri, ajarna la raadinayo, wa mukhaalafatan lilyahuud, yahuudna lagu khilaafayo, wa shukran lilahi tacaala calaa nasri almu'miniin, iyo Allah loogu mahad celinayo jala jalaaluhu abaalmarinta muslimiinta uu guul uu siiyey, cadowgoodii kaafiriintana uu halaagay. Allahna wuxuu yidhi: watamat kalimatu rabbika alxusnaa, watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu wadamarna ma kana yasnacu Fircawnu wa qawmuh wama kaanuu yacrishuun. Ayadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu tusaalaynayaa siduu reer Bani Israa'iil dushooda Ilaah ugu dhammaystiray wanaag sabarkooda sababtiiyuu yidhi. Ma ahan jeceyl gaar ah, bal sabarkoodii xaqa ay ku sabreen. Alla wuxuu yidhi: waxaan baabi'inay Fircoon iyo qoomkiisa iyo waxay samaynayeen. Cibaad Allah, alaa wasaluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaatih, xaythu qaala mukhbiran wa aamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق اللهم لما تحبه وترضاه، وخذ بناصيته البر والتقوى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.